Meel naloo soo maro horta ma haysano. Laba waddo ayaa dhinacyada naga xiga oo tan 150-ka ah iyo taa 30-ka ee Kuweydiga ka soo baxda, kililka soo marta ee jidka 30-ka. Guddoomiye, waxaannu kaa codsan lahayn inaad dawladdii hoose noo gaadhsiiso in si deg dega waddooyinka naloogu bilaabo.
Waxa weeyaan xanaano malyihin horta waa marka hore dumarku way dhiig baxaan, waayo halkan dhowr dumar oo dhiigbaxay way jireen, qaar way ku dhinteenba oo jashoodii dee way socotay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xanaano aad baan ugu baahannahay, waddo aad baan ugu baahannahay. Baylahda guriga xaafadan taallaa Muuqdheer aad bay u badan tahay.
Xaafadan 2 bilood baanu naalay. Maalin dhowd waxaa dhacday inaa daday dhakhtar u waayey oo maxaa dhahdaayey dhaweeyihii idhi ma imanaayo. Marka waxaan doonaynaa in maxaa dhahdaayey isu dhaweey usoo maro waddada boqolka in naloo furo, si fiican naloogu furo.
Waxaa ku bushaaraysataan in badan baad samirteen oo xaafaddaa magaca wanaagsan leh aa ku samirteen. Waddadii 150-ka waa la dhisayaa, waana inoo dhismaysaa. Taa horta ku bushaaraysta.
Gabadh umulaysana cisbitaal lama geyn karo, qof xanuunsanaya dhakhtar lama geyn karo, mayd go'ayna lama qaadi karo, horumar kalena lama gaadhi karo, maxaan ku dhahay, waxbarashana ma garanaysa wax weyn hadalkeeda baddaa. Marka waxaynu ugu horraysiinaa horta haddii Ilaha yidhaahdo waddadaynu insha Allah ugu horraysiinayna.
Joog joog joog, sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, gudoomiye Koofindhe, ayaa maalintii shalay ahayd xadhiga ka jaray xafiiska horumarinta xaafadda Muuqdheer. Madashan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka waaxda amniga, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, gudoomiye Koofindhe, taliyaha xaafadda Sheekh Nuur iyo marti sharaf culus oo kala duwan, abwaano, bahweynta xaafadda. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay dadweynaha xaafadda oo sheegay baahida ay xaafaddu qabto.
Maayirku waxa weeye wuxuu noo ballan qaaday reer Muuqdheer haddii aanu nahay maxaad noo haysaa baanu ku nidhi. Intaa loo yeedhay ayaanu reer Muuqdheer iyo magaalo Jimcaale iyo maxaan galabsaday iyo barakaca maxaad noo haysaa waxaan iyo meesha la yidhaaha Hilis Hodan maxaad noo haysaa? Waxaan idiin hayaa buuri wadda caalamiyaan idiin soo wadaa. Maayirka sidii baan uga sugaynaa, khayr Allaha siiya, uu keeni doonaa. Guddoomiye waxaan kusoo gabagabaynaya iyo xafladda sharafta badan iyo cid kastoo kasoo agaasintayba waanan u ducaynayaa. Waxaana kusoo gabagabaynayaa guddoomiye, wax kaa horreeyey oo xaafadan loo qabtay haba yaraade haba weynaade wax imika qaban doontan mooyaane.
Guddida iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaanu leenahay war wixii waxqabada ee dadku tabayo la wada dhammayn maaye, laakiin sida kolba ay u socoto dee ha loo dadaalo dadka. Idinkaa ka mas-uula xagga dawladda iyo xagga degmada, waxba idinkaa ka mas-uula. Tallaabadiinu hore ha u socoto.
Waayo anagu hooyooyin baanu nahay. Waxaa jirta halkan aqabad badan baa taalla xaafadda, waxaa taalla xanaanadii. Way dumarku badanka dee way iska nimco badan yihiin, waa la wada ogyahay, wayna u itaaldari wax wagsana way u nugul yihiin yayla tahay. Waxa weeyaan xanaano malyihin horta waa marka hore dumarku way dhiig baxaan, waayo halkan dhowr dumar oo dhiigbaxay way jireen, qaar way ku dhinteenba oo jashoodii dee way socotay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xanaano aad baan ugu baahannahay, waddo aad baan ugu baahannahay. Baylahda guriga xaafadan taallaa Muuqdheer aad bay u badan tahay, wax kow iyo laba lagu soo koobi kara midna maaha. Waxaynu u baahan tahay sanad dhan oo dee diiwaanka laga qoraan u malaynayaa oo waraaqo badanna loo soo saxo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya, waxaanan ka codsanayaa guddoomiyagaa sharafta badan leh ee maanta noo yimid ee sida quruxda badan noo soo shafray, waxaan ka codsanayaa guddoomiye, howlaha iyagu way iska badan yihiin, xaafadanna aqabad badan baa taalla. Haddaanu hooyooyin nahay waxa weeyaan xanaanaan u baahannahay horta.
Bal guddoomiye, meel naloo soo maro horta ma haysano.
Laba waddo ayaa dhinacyada naga xiga oo tan 150-ka ah iyo taa 30-ka ee Kuweydiga ka soo baxda, kililka soo marta ee jidka 30-ka. Guddoomiye, waxaanu kaa codsan lahayn inaad dawladdii hoose noo gaadhsiiso in si deg dega waddooyinka naloogu bilaabo oo si loogu soo hirto dee shacab badan oo soo degaya iyo dad badan oo ganacsado annaga nala mida. Iminka waxaan arkayaa meelo badan oo ay ganacsato oodatay, sababtay u oodatayna ay tahay mustaqbalka. Waa marka waddada un lasoo xidho uun. Guddoomiye, annagu maanaan sugin taase, waxaannu ku dhiirannay inaannu si deg dega u soo galno oo wax uga bilaabanno. Markaan iminka xasuusto, markaan u soo soconno iminka meesha shaqada ee iminka dhowaan guddoomiye aan dhisannay, waddadaa markaan soo marayo, wallaahi dhibaato weyn baa iga soo marta, dhibaato weyn ayaa iga soo marta. Maalin walba sanqadh iyo gaadhigoo dhibaato ku sugan bay loo tahay. Markaa guddoomiye, waxaa macaal ku dhiban oon arkayaa basaskii dadweynuhu ay raacayeen. Guddoomiye, anigoo hadalka aan badinayn, dad badanna iga dambeeyaan, waxaan ku leeyahay guddoomiye, culayska waxaad noo saartaa inaad waddadaa noo dhisto.
Guddoomiyaha degmada waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala in waddooyinka wax laga qabto insha Allah, maadaama waddooyinku ay lafdhabar yihiin. Waddooyinka dhinacan xigaana waxay u baahan yihiin in la baneeyo oo waxay u baahan yihiin in cagaf ina loo soo diro maadaama ay xidhan yihiinba. Marka haddii caqabado ay dhacaan amba waxa weeyaan cidi way ku umusho amba ay xaalada yimaadaan, waxa weeyaan xaaladahaasi caqabad bay keenayaan. Marka cagaf waan u baahannahay, waddooyinkaa kalena waddadaa kale in naloo sameeyo, laami naloo saaran u baahannahay. Sida xubnihii ugu horreeyeyba ay sheegeen ka dhawaajiyeen, waddadaasi dadku waxay dhigaan, basku wuxuu dhigaa xagga hoosuu dhigaa. Marka baska ay laba qof ku soo hadhaan amba ay saddex qof ku soo hadhaan, xagga hoosaa la dhigaa, dabeetana waxa weeyaan lugeeya baa lagu dhahdaa. Waa carruurta yaryar waxbarashada loo diro ee iskuulka loo diro, waxa weeye halkaasaa lagaga tagaa, waana caqabadaa jira weeye.
Guddoomiye Gafiidha u taqaanaa baan malanayaaye, ninkaa qiimaha badan leh ee horumarka xaafadda u horseeday ee guusha u horseeday, been lama sheege ee ninka intiisaa loo yidhaahdaaye intii uu yimi Maxamuud, intii uu yimi xaafadda ama degmada Macalin Haaruun, waxay gashaa kaalinta koowaad bay gashaa marka dhaqaalaha laga hadlaayo, marka horumarka laga hadlaayo, marka isku xidhka laga hadlaayo, marka quruxda laga hadlaayo. Waxaan u qirayaa ninkaa nin dadkiisa og inuu yahay, nin dadkiisa ogna inuu yahay. Maantana reer Muuqdheerow hadduu idila joogo oo u yeedheen oo xafladdaa qiimaha badan la ugu yeedheen, waxaan u malaynayaa waxaa farteen, hadalkaa farteen inaanu meel dheer gaadhsiin doono, wuxuu qaban karana inuu qabanayo midhkaa waan hubaa. Waxaa kaloon ku dardaarayaa guddida horumarka xaafadda Macalin Haaruun ama degmada Macalin Haaruun oo inagala joogo sheekhu Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenku. Guddoomiye, adiguna maanta reer Muuqdheer waad aragtaa, waa kuwa ku casuumay, waa kuwa kuu yeedhay. Waxaa baahidoodu tahay adoo degmada la kaashanaya, ganacsatada la kaashanaya, hay-adaha la kaashanaya, waxay u baahan yihiin ee ugu daran in lala qabto. Waa hadal aad u muhiima. Xaafadda waar ninku haddaanu asagu wax qabsan, cidina waxma qabato. Waxaan baan hayaaye wixii igu dara marka la yidhaahdo, waxaan aad u dhiiri gelinayaa guddida la magacaabee, guddoomiyaha cusub iyo guddida. Waa laydin dhaliili, waa laydin canaanan, waxbaa laydin odhan, dulqaata, samirkeeda la kaalaya, dulqaadkeeda la kaalaya. Waxa weeyaan kama gun gaari kartaan haddaydan u dulqaadan. Hadalkaa gaabana waxaan kaga baxayaa dalka hooyo yaa ormeen heesaadee. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, ku hamiyo, haha, hagar la'aan u hawlgalaay, hagar la'aan u hawlgalaay. Waa halkaan ku dhalanno, waa halkaan ku ababno, waa halkii hantidaada iyo hayntaadu talle. Dalka hooyo horumarkiisa, dalka hooyo horumarkiisa ku hamiyo, hagar la'aanu hawlgalaay.
Waddooyin badan baa xidhan halkan ay ka xigto 150-ka waqooyiga. Waddooyinka qaar baan miidadka meel loo maro ama marka la saarayo booyaduhu meel ay u maraan aanay jirin. Guddoomiyaha waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad waddooyinkaa noogu furto.
Xaafadda ugu rabshada yar marka laga hadlo xaafaddan Sheekh Nuur ee Kililka, wax dhibaatii kama dhacaan. Annagu markaanu bilayska nahay ee aanu saldhigga joogno, waanu ku soo ruqaansanaayoo halkaasaanu roondo ku nimaadnaa, waxaanu ku soo jimcisanaa buurtan dheer. Hangaradaa beri dhaweyto ciyaal yaryaroo halkaa Xaafadda halkan waxaa idinka hooseysa yara hawl badan. Xaafadda Dawda la yidhaahdo, Dawda aad baanu uga shaqaynaa. Idinku waxaad tihiin xaafad iminka degaysa, amni ahaan waxaa idinku dhow rugtan degmada Jimcaale oo aad iyo aad idinku dhow. Wixii kalena saldhigaa toos idinla shaqaynaya. Mar walbana waxaanu taagnaan doonaa barbarkiisa. Maanta waxaanu helnay guddoomiye aanu la shaqayn doono xaafaddan Muuqdheer, Maxamed Siciid, insha Allah. Waxaan iyadoo hadalku kooban yahay, salaaddii maqribna soo dhowdahay, waxaan idinku boorin lahaa inaad wixii aad aragtaan, xaafaddani waa xaafad yaro gaar u degan, wixii aad aragtaan lambaradeedana waad qaadan kartaan, saldhigga waad la soo xidhiidhi kartaan. Wixii dhibaataa diyaar baanu idin nahay, mar walba inaan garabkiina taagnaano.
Xaafadan 2 bilood baanu naalay. Maalin dhawd waxaa dhacday in adeeday dhakhtar u waayey oo maxaan dhahdaayey dhaweeyihii idhi ma imanaayo. Marka waxaan doonaynaa in maxaan dhahdaayey isu dhaweey u soo maro waddada boqolka in naloo furo, si fiican naloogu furo, maayirkana la gaadhsiiyo. Iminka markaan soo socdo waxaana gabadh masaakiino naafaa, maxaan dhahdaayey, hable ay soo jiiday, maxaan dhahdaayey, waxaan ku caawiya, way soo caawiyeen, way keeneen. In badan baan u soo rafaadaya meeshan, waddo male, cagaf ma laha, kuma imanayso. Marka waxaan doonaynaa dee codsigaygan si fiican looga soo jawaabo.
Waxaynu ka bilaabaynaa marka u horraysa insha Allah horta waddooyin inaynu helle furno. Haddii aynu waddaba haddaynaan waddaba haynin, dee waxa weeyaan wax allaali waxaynu qabsan karnaa ma jirto. Sidaa aad sheegteen, gabadh umulaysana cisbitaal lama geyn karo, qof xanuunsanaya dhakhtar lama geyn karo, mayd go'ayna lama qaadi karo, horumar kalena lama gaadhi karo, maxaan ku dhahay, waxbarashana ma garanaysa wax weyn hadalkeeda baddaa. Marka waxaynu ugu horraysiinaa horta haddii laha yidhaahdo waddadaynu insha Allah ugu horraysiinayna. Waxaan yaro waraystay, war meeshu miyaanay MCH lahaynoo? Waxaa la yidhi maya, Jimcaale ayaa halkan inagaga dhow. Markaa Jimcaale haddii waddadiisa, hadday Muuqdheer iyo Jimcaale waddo isu helaan, dee waa 1 kilomitir baan filaya iyo wax yar, soo maa? Halkanna waynu ka samayn doonaayo, iyana haddii ilaha yidhahdo waynu ka samayn doonaayo. Waxaynu u samayn doonaa Muuqdheer MCH iyadoo ay gaar u leedahay haddii ilaha yidhaahdo, laakiin kumeel gaadh ahaan baynu intaa insha Allah ayaynu ka dhigan doonaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya insha Allah, annagu ka guddi ahaan guddidayda guuda hore marka degmada Axmed Macalin Haaruun, degmooyinka xaafadaha waan guddiyada waan la wada shaqaynaa, sida guddiyada ka dhisan Hodan Hilis oo kale, Cali Roobloo kale, Dalaayad oo kale, guddiyada dhammaan waan la wada shaqaynaa xagga horumarinta waddooyinka, MCH-yada, saldhigyada, intaba waan kula shaqaynaya, waxbarashadaba. Idinkana sidaasi ka maxaan ku dhahdayay insha Allahu tacaala ka qiimo badan ayaan idinla shaqayn doonaa, waayo baahiyo gaara qabtaan idinku haddii ilaha yidhaahdo. Waxaana u baahan tihiin in si gaara laydin eego, in il gaara laydin eego. Warkiinana aniga iyo guddoomiye Maxamuudba maayarka iyo madaxda dowladda hooseba waanu gaadhsiinaynaa haddii ilaha yidhahdo. Ku bishaaraysta Ilaahay idinkii. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiye Maxamuud waa nin aad u qiimo badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Inankaa ha loo duceeyo, u duceeye. Xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun meel kastoo laga soo cawdo wuu noo soo sheegaa warbixinta, markaaba uuna soo gaarsiiyo, wuxuu halkaasaa sheekh laga soo cawdaye aynu ka hawlgallo. Annana wixii taalkayga oo kala hawlgalla. Wuxuu og yahay xaafad waliba halkay ka dhitinayso iyo halkay ka bugto iyo waxay u baahan tahay buu og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu siyaadiyo.
Iyadoo kama dambaystiina ay halkaasi ballanqaadyo ka samaysay dowladda hoose ee degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan gudoomiye Koofindhe oo sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahida xaafadda.
Laba bushaaro horta waan idiin sheegaya. Maayarka fariintiina gaadhsiin maayee, 10 jeeroo ka horreeyey baan gaadhsiiyey, waanu ka soo jawaabo, jawaabtiina waa idiin sheegaya. Waddada 150-ka heshiiskii waa la saxeexay. Reer Macan Haaruun markii la weydiiyey maxaa laydinku daraa Weel Baanka mashaariicda la fulinayo, 150-kaanu lambar 1 ka dhigan, maayarku waanu ku daray. Waddada 150-ka heshiiskii waa la saxeexay, way bilaabmaysaa. Waxaa la xayeysiiyey iminka dadkii shaqada qaban lahaa. Waxaa ku bushaaraysataan, in badan baa samirteen oo xaafaddaa magaca wanaagsan leh aa ku samirteen. Waddadii 150-ka waa la dhisayaa, waana inoo dhismaysaa. Taa horta ku bushaaraysta.
Koono ilaa koono insha Allah waa laidiin dhex mari doonaa. Dhulkana ilaashado, intii wixii bannaana haysataana dhulka ilaashada iska yiminiin insha Allah. Qodobka labaadna waxa weeye waddada kilirka ka timaada waa qorshe dowladeed. Waddadaasi waxay lahayd faysas kala duwan, kuweydigaa la soo dhisay, kilirkaa la soo dhigay, iminka suuq carmalkay joogtaa. 26-ka waxaa lagu soo xidhayaa Muuqdheer ilaa Hodan Hilis, iyana waa idiin bushaarinaya, taana ogaanaysaan. Labadaa waddo way inoo dhismaa insha Allah. Waddada saddexaadee idiin dhismaysaa insha Allah ee qorshaha idinku jirtaa waa waddada guryaha dabagala ka soo baxda. Waa anagii daylarkii soo duminay, iyana kor bay u soo baxaysaa, waxay ku soo xidhmaysaa 150-ka insha Allah. Waddada u dambaysa ee insha Allah rajayna waxa weeye inay Jimcaalo ka baxday labada boqolna ku xidhantay insha Allah. Jimcaalana waa isku xidhmaysaa ilaa labada boqolna. Marka waxaan rajaynayaa in badan baad samirteen, waddooyinku way inoo dhammaanayaan. Arrinta MCH-ka, guddoomiyaha horumarinta ee xaafadda waanu kaftano, kaa ila maqlaya Maxamed way maqlayaa. Waxaan ku uri dhulkii MCH-ka laga dhisi lahaa xaafadda ka doon, aniguna waan dhisayaa baan ku uri.
Maasha Allah.
Waxaa laydinka rabaa dee danguud ugumaanaan imanin, xaafaddii oo degtay baan ugu nimid. Dhul danguudi kama bannaana. Rag badan oo beeraley baa halkan jooga oo wax lagu gaadhi Allahu aclam. Waxaa laydinka rabaa meeshii MCH-ka laga dhisi lahaa haddaa keentaan, annaguna waan dhisinaa insha Allah.
Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiyo, wararka Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.